Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiga, bisha December ay sii gelay 13 sanada 2025-ka. Qodobada rasmi doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa aada ugu sii dhowaanaya aqoonsiga Somaliland, siday tabinaya markaasi warbaahinta dalkaasi Mareykanka. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo ka soconaya Aqalka Cad ayaan soo qaadan doonaa, oo la xiriira guud ahaanba arrimaha ku aadan Geeska Afrika iyo Mareykanku isbedel weyn oo uu sameyn doono iyo war weyn oo kasoo bixi doono markaasi Aqalka Cad. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo golihiisa wasiirada qeybo kamid a markaasi kala diray ayaan eegi doonaa, isagoo u kala diray markaasi deegaanada ay kasoo jeedaan si ay u dejiyaan markaasi dadka deegaanadooda. Waxaan eegi doonaa wasiirada ilaa iyo hadda markaasi iyagu baxay ama loo diray markaasi howlahaas. Waxaa dhinaca kale beesha Warsangeli ay codsatay ama ay guud ahaan Mareykanka ka dalbatay magdhow ku aadan caaqilkii ay dileen Mareykanku ay ku eedeeyeen markaasi inuu kooxaha argagixisada caawinayay. Caaqilkan oo lagu dilay markaasi gobolka Sanaag ayaa Mareykanku uu sheegtay, walow uusan magaciisa markaasi shaacinin. Beesha Warsangeli ayaana saacadihii ugu dambeeyay markaasi soo saaray war ay ku dalbanayaan magdhow ay Mareykanka ka rabaan. Haddaba Mareykanku miyuu qaadan doonaa oo guud ahaan magdhow ayuu siin doonaa, mise waa uu diidi doonaa? Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa dil kale oo markaasi la xiriira aana qabiil ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhacay. Waxaa sidoo kale dowladda Mareykanku ay ku dhawaaqday in si rasmi ah meesha looga saaray, islamarkaana la tirtiray nidaamkii ama guud ahaanba sharcigii difaacayay Itoobiyaanka ku dhaqan wadanka Mareykanka in guud ahaanba ay dalkaasi ku noolaadaan. Waxaa jiray markaa sharci guud ahaanba Itoobiyaanka si gaara u ilaalin jiray, maadaama Itoobiyaanka markaasi ay arrimaha diimaha iyo howlahaasi markaa ay ku fiican yihiin dhinaca markaasi diinta Kiristanka. Waxaa inta badan Mareykanku uu siinaya markaasi ilaalin gaar ah iyo weliba in si gaara markaasi guud ahaanba loo siiyo ilaalin dheeraad ah. Haddaba Mareykanku waxau sheegay in si rasmi ah uu u joojiyey una tirtiray nidaamkii ilaalinta kumeel gaadhka ahayd ee la siinayay dadka Itoobiya kasoo jeeda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Mareykanka. Waxaa aada uu ugu sii dhowaanaya aqoonsiga Somaliland. Dowladda Mareykanku waxaa wararku ay tilmaamayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ay ka socdaan howlo ballaadhan oo la xidhiidha in la darso islamarkaana lasoo gudbiyo faylka rasmiga ah ee aqoonsiga Somaliland. Waxaa sidoo kale Aqalka Cad ay ka fikirayaan in istaraatiijiyadda dalkaasi Mareykanka wax kabedel lagu sameeyo, weliba si deg deg ah. Waxaana Mareykanku uu qiimeynayaa saddex meelood oo hadda markaasi la tilmaamay in laba meelood qiimeynteedu ay soo dhammaatay. Waxaa Mareykanku uu qiimeynaya markaasi guud ahaanba dhinaca badda oo uu eegayay guud ahaan meesha u muhiimsan ee Mareykanku uu degi karayo. Qiimeyntaasi way dhammaatay ayaa laleeyahay, waxaana Mareykanka usoo baxday in meesha ugu muhiimsan ee uu degi karayo ay tahay magaalada Berbera, taasi oo markaas Somaliland usoo jiideysa in guud ahaan Mareykanku uu miiska wadaxaajoodka la fadhiisto Somaliland. Waxaa sidoo kale uu Mareykanku darsayay, siday xoguhu tilmaamayaan, dhanka dhulka oo uu eegayo markaasi guud ahaanba howlaha uu ka qabanayo dhinaca dhulka iyo Afrika oo uu guud ahaanba doonayay inuu isku ballaadhiyo. Haddaba waxa uu raadinayay meel aanu kala kulmeynin cadaadis iyo sidoo kale tartan adag oo markaasi la xiriira guud ahaan wadamada ay ishayaan ee Shiinaha iyo wixii la mid ah. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in qorshahaasi labaadna ay Somaliland qaadatay oo ay ku guuleysatay in guud ahaanba ay Mareykanka soo jiidato, oo haddii uu dego magaalada Berbera waxa uu Mareykanku ka warhayn karayaa meelo fara badan. Waxaa sidoo kale howlgallo ay ka sameyn karayaan markaasi meelo guud ahaanba aanan ka durugsanayn, oo haddii ay noqoto Sanaag iyo haddii ay noqoto markaasi meelo ka baxsan oo gobolka Bari iyo Caalmiskaad iyo Caalmadooba haddii ay noqoto, markaasi Mareykanku waa uu ka howlgeli karayaa. Babul Madaman markaasi uu ka howlgeli karayaa, Gacanka Cadmeed waa uu ka howlgeli karayaa, sidoo kale xitaa Yeman ayuu markaasi guud ahaanba uu tallaabooyin ka qaadi karayaa. Si kastoo xaalku noqdaba, Mareykanku waxaa wararku ay tilmaamayaan in uu ku qancay marka la eego qiimeyntii la sameeyey ee waaxda arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanku ay sameysay. Hadda waxaa hadhay oo keliya in Donald Trump markaasi faylka loo gudbiyo, kadibna markaasi uu u gudbiyo Kongareeska iyo Senadka, kadibna lagu soo celiyo oo uu sidaasi ku dhawaaqo in ay Somaliland tahay markaasi dalkii guud ahaanba 55aad ee wadamada qaaradda Africa kusoo biiraya. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba laga arkaya dhaqaaqyo xoogan inay wadaan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maalmo ka hor ay ahayd markii wasiirka duulista iyo hawadu uu kulan la qaatay madax dhaqameedka beeshiisa, waxaana uu kala hadlay markaasi guud ahaanba taageero inay siiyaan iyo weliba inay kalsooni markaasi ay siiyaan.
Wasiirka duulista iyo hawada ayaa xilligan waxa uu wajahayaa guud ahaanba mawjado aada u waaweyn oo dhaliilo ah oo loo jeedinayo, kadib markii uu guud ahaanba ku guuldareystay in uu tallaabooyin qaado la xiriira e-visaha Soomaaliya ilaa iyo hadda shacabka reer Somaliland markaasi lagu dhibaateynayo. Balse halkii laga rabay markaasi inuu hawsha qabsado oo shaqadii loo egmaday markaasi uu qabto, wixii uu ka qaban karana markaasi uu ka qabto, ayaa waxa uu isku sii daayay odayaashii dhaqanka oo uu markaasi sheegay in guud ahaanba ay difaacayaan iyagu. Waana ayaan darada markaas Soomaalida haysata guud ahaanba hoggaankooda oo dadkii shacabka ay kala muhiimsan yihiin afar oday oo meel la fadhiista markaasi oo uu shaha ka bixiyo, taasoo aanan wax macna ah markaasi kusoo kordhinaynin guud ahaanba markaasi isaga iyo aayihiisa iyo guud ahaan markaasi marka la eego maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo kartidiisa midna aan waxba kusoo kordhinaynin. Balse xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha iyo cid walba oo markaasi dusha kala socota ayaa loo baahan yahay, ayaa laleeyahay, in ay howlahani wax ka bedel ku sameyso oo qofka shaqada dhabta ee loo dirsaday markaasi uu qabto intuu meelo kale uu ku mashquuli lahaa. Dhinaca kale, xogaha soo baxay ee gobolka Sanaag naga soo gaadhay waxay sheegayaan beesha Warsangeli waxay Mareykanka ka dalbatay in magdhow markaasi ay ka helaan. Beesha Warsangeli ayaa magdhow ka dalbatay ciddii dishay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi. Waxgaradka beesha Warsangeli oo kulan ku yeeshay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in xaqdarro lagu dilay markaasi caaqilka, iyagoo ciddii dishay oo Mareykanka ah markaasi ka dalbaday magdhow. Xaqii Caaqil Cumar waxaan ka sugaynaa ciddii falkaasi geysatay iyo weliba cid walba oo ku lug lahayd. Waxaan aaminsannahay in xaqdarro lagu dilay caaqilka, ayuu yidhi Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo kulanka ka hadlay. Sidoo kale wuxuu suldaanku sheegay inuu markaasi gacantiisa midig uu ahaa Caaqil Cumar, islamarkaana uu markaasi guud ahaanba uu ahaa nin cibaado badan oo markaasi howlahaasi aada ugu fiicnaa. Caaqil Cumar oo ka mid ahaa markaasi nabadoonada ugu waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa 13-kii Sebtembar ee 2025-ka lagu dilay deegaanka Jacanyo oo ku dhow degmada Ceel Buux ee markaasi gobolka Sanaag. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dil markaasi ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey markaasi Soomaaliya ayaan eegi doonaa, oo guud ahaanba loo geystay ama aana qabiil markaasi ku saabsan. Weli waxaa socda dilalka ku saabsan markaasi aanada qabiilka. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil saaka ka dhacay magaalada Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilkan ayaa waxaa geystay markaasi koox hubaysan, islamarkaana waxay u geysteen wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Ilyaas Cismaan Xasan, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata mootada nooca loo yaqaano Faykonta. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxdii dilka geysatay ay isla markiiba ka baxsadeen goobta. Dilka ayaana daba socda markaasi dilal aanooyin qabiil ah oo horey markaasi uga dhacay Yaaq Bari Weyne, sida ay markaasi sheegeen ehelka marxuumka la dilay. Sidoo kale waxay eheladu markaa Ilyaas Cismaan ay dalbadeen in lasoo qabto kooxdii markaasi dishay wiilkooda, islamarkaana la mariyo cadaaladda si guud ahaanba ay u helaan cadaalad. Waxaa loo geynay ilaa iyo hadda lagu daba jiro rag markaasi qeyb ka ahaa dilalkii halkaasi ka dhacay, oo xitaa gubitaankii uu ku jiray odaygii markaasi waayeelka ahaa ee la gubay, iyo markaasi guud ahaanba rag dil lagu xukumay oo maxkamadda ay dil ku xukuntay ay ilaa iyo hadda aan lasoo qabanin oo deegaanadaasi ku sugan. Dhinaca kale, dowladda Mareykanku waxa ay sheegtay in guud ahaan meesha laga saaray sharcigii difaacayay Itoobiyaanka. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay in si rasmi ah ay u joojisay una tirtirtay nidaamkii ilaalinta kumeel gaarka ah siinayay dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool dalkaasi Mareykanka. Amar wargelin ah oo maanta ka soo baxay waaxda arrimaha gudaha Mareykanka ayaa waxaa lagu caddeeyey in dadka reer Itoobiya ee aan sharciga haysan loo qabtay muddo 60 maalmood ah oo ay si iskooda markaasi uga baxaan Mareykanka, iyadoo dowladdu ay markaasi ka bixinayso tigidhka diyaaradda lana siinaya markaasi lacag dhan $1000. Sidoo kale ay suurtagal tahay in dadka markaasi hadda si iskooda uga baxa dalkaasi Mareykanka in la siiyo muhiimad gaar ah. Mareykanka ay heli karaan mustaqbal sharciga muhaajiriinta. Mareykanka ayaa sheegay in marka 60-kaas maalmood dhammaadaan tallaabo sharci ah laga qaadi doono dadka Itoobiyaanka ah ee sifaha sharci darrada markaasi ku jooga Mareykanka, lana xidhi doono, kadibna si khasaba markaasi loo musaafurin doono. Mareykanka ayaa nidaamka ilaalinta gaarka ah ee la siiyo markaasi dadka Kasoo jeeda dalalka ay dhibaatooyinka ka jiraan ee jooga Mareykanka waxa uu horey ugala noqday dadka Soomaalida ah ee ku nool wadankaasi Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.